Magacay wali Nuurto Maxamed Xuseen, waliba kumid ahaa gabro ka howlgalo magaalada Baydhabo.
Magacaygu waa Suusar Sheekh Faadil, waxaan ka shaqeeyaa RTN.
Magacaygu Kosar Cabdiraxmaan Markhalle, ka socoto gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balxaawo, ka howlgasha Raadiyo Gedo ee degmada Beled Xaawo.
Magacaygu waa Zaynab Ciid Ibraahim, waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho, ardayda saxaafadda barataanahay.
Magacaygu waa Amiir Suleymaan Ibraahim, waxaan ka howlgalaa Kaab Somaali TV.
Walyaabo badan tababarkan ku faa'iidnay, waliba kumid yihiin doorka saxaafadda iyo kaleta inay tabida sheekooyinka xuquuqul insaanka ama arrimaha bani'aadamnimada. Marka walyaabo badan fahmi ini warbaahinta iyo waajibaadka ku saaran yahay kumid tahay inay qareenta dadka, inay wacyigelin suubada, inay dadka oo codsho meel dheer diiran intii diirsada.
Waxyaabahan ka faa'iiday haddaan hal iyo laba ka sheegna, waxaan aada uga faa'iiday anigu ama se aan aada u jeclaystay wuxuu ahaa qodobkii ka hadlayay security-ga, oo maadaama aan hablanahay yacni dee aada noo anfacayo. Marka waxaan leeyahay adaa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa trainingada inaad badin doontiin, aniguna aan mar kale insha Allahu aan fursad u heli doono.
Waxaan isleeyahay horta tababarkan tababarka ugu muhiimsanaa waa qaadatiin. Waa isleeyahay waxyaabo badan oo faa'iido noo leh oo aan rabo inaad deegaankeena ugu laabto aan ka faa'iiday, sida barnaamijyada iyo sheekooyinka oo dhacdooyinka oo magaaladan ka jira usoo tabin lahaa, sida aan galada u geli lahaa iyo waxyaabo badan aan ka faa'iiday.
Waxaa ka faa'iiday oo kale hadda video editing oo kale, more kor buu u qaadaya skillkaygii oo kale. Waxaan ka faa'iiday inaa ethicska la ilaaliyo saxaafadda oo kale. Marka waxyaaba skills fara badan aan ka faa'iiday.
Waxyaabahan ka faa'iido waxaa kamid ah in sheekooyinka qaar sida xuquuqda aadanaha, goobaha barakacayaasha, waxbarashada iyo tacadiyada gabdhaha loo geysto aan usoo tabin lahaa xab xaqiiqada ku saleysan, madax bannaan, sidoo kalena ah qaab u dhigo runta ku saleysan, sida ay noo bareen macalimiintan, hab cajiib oo ahaa runtii aanan ka faa'iideysan doono. Hadda wixii ka dambeynana xeerarkaas iyo qaabka aan ula macaamileyno ama warbixinada aan u sameyneyno ay noqon doonaan qaabka iyo wadiiqada hadeer ay noo jeexeen macalimiintan.
SJS wali lahaa iidan mahadsantiin. Tababaradan simudan waliba tababaro limbaahanya gabdhona baahango. Marka wala yara lahaayay gabdho kale hadda jaanis nin helna in fursado la siiyona sidii iyo awoodiyo koran ka qaadan lahaayeen, iyona gabdho muuqadan oo dalka iyo weliba dad shawalan gobodan siiyo ka nagad lahaayeen.
Marka waxaan leeyahay adaa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa trainingada inaad badin doontiin, aniguna aan mar kale insha Allahu aan fursad u heli doono. Aadaad mahadsantihiin.
Waxaa ka codsan lahaa SJS in ay barnaamijyadan gabdho badan oo ayakan waxaa jiraan oo magaalooyinka kala joogaan oo u baahnaan lahaa tababarkan iyo tababaro kaleba inay ka qayb qaataan, laakiin fursad aan u helin. Gabdhahaas ayagana in fursad la siiyo, deegaanada qaarna inay SJS ayagana si gaar u tagaan ay soo ogaadaan xaaladaha gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya iyo duruufahooda.
SJS waxaan soo jeedinayaa inay tababaradan iyo tababarada lamida ay qabtaan, nala wargeliyaan, dad badan oo fieldka dhigtana kusoo daraan. Aad iyo aad ba umahadsanyihin.
Ururka SJS aad bay u mahadsan yihiin in tababaro noocaana gabdhaha keliya ay noo qabtaan, oo anigana kamid ah dadkii ugu horeeya, markii ugu horreeyba aan tababar ka qayb galo. Waxaan leeyahay in tababarka gabdhuhu marka hore si u xeejinayaan gabdhuhu ama gabdhuhu ay noqonayaan kuwa soo saaro warbixino jarjarto, sidoo kalena keligood isku filnaado, in ay sii labalaabaan sida haatan ay sameeyeenba. Tababaro kuwan ka badan waa filaynaa insha Allah inay xigaan.
Waxaa noo soo gabagaboobay tababar aan u qabanaynay gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed, kaas oo loogu talagalay in sare loogu qaado awoodda gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan inay soo saaraan warbixinada ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha. 2 maalmood oo tababarkii inuu socday waxaa ka qayb qaatay 10 gabdhood. Tababarkan kiisa kale sanadkii tagay waxaan geynay magaalada Laascaanood. Sidan oo kale 10 gabdhooda ka faa'iidaystay oo runtii feedback qurux badan soo celiyey oo pageka SJS aan ku baahinay. Gabdhahan waxaa ka rajaynaynaa warbixinadii halkan iyo sida sheekooyinka loo sameeyay barteen, sida loo tabiyey, sida loo jarjaro. Waxaa rajaynayaa in iyaguna feedback ay soo celin doonaan, innagana aan baahin doono. SJS labadii sane ee lasoo dhaafay waxay ku howlaneed in ay sare u qaado wacyiga iyo awoodda gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed, xoogay saaraysa markasta in gabdhaha suxufiyiinta ay noqdaan gabdho isku filan, iyaga wax kasta samaysan kara. Aada u faraxsanahay maanta in tababarkan uu noo soo gabagaboobay.